Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaa lagu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada qaranka, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxa uu khilaaf kaga taagnaa halkii shirka lagu qaba lahaa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku guuleystay in xarunta madaxtooyada shirkaasi lagu qabto. Sidoo kale xubno kale oo kuwa mucaaradka kamid a ayaa halkaasi gaaray, kana mid a Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, madaxdan yaa gelbiyey oo geeyey halkaasi amaba ka waday Xalane, islamarkaana madaxtooyada geeyey? Ciidamada halkaasi geeyey nuucay ahaayeen? Waase ciidamadee? Ma kuwii ay wateen ayaa halkaasi geeyey? Ma AMISOM amaba ciidamada ATMIS ayaa geeyey? Mase ciidamada Soomaaliya ee amniga sugaya ayaa geeyey? Xog rasmi ah oo ku saabsan arintaasi ayaan rabaa muuqaalkan inta uu socdo in aanan kugula wadaago. Sidoo kale, maxaa meesha ka saaray shuruudihii markii hore ay la yimaadeen ee ahaa in amnigooda ciidamada ay wataan ay sugayaan, in shirka uu ka dhici doono halka ay ku sugan yihiin ee Xalane? Maxaase isbedelay? Dhammaanba xogahaas ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Waxaynu kaa dalbanaynaa inaad sii sheergarayso lana wadaagto shacabka Soomaaliyeed, maadaama fariin weyn uu xambaarsan yahay, dowladnimada iyo haykalkeediina uu soo laabtay kadib markii dad ay isku dayeen inay carqaladeeyaan, sidoo kalena wax aysan ahayn amaba aysan mudnayn ay ku tilmaamaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Soo dhawow YouTube channelkeena, subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Muuqaalka oo dhammaystiranna halkaasi kasoo daawo, waa linkiga hoose amaba lifaaqa hoos yaalla. Marka aad dhammaystirato muuqaalkana, bal aragtidaada nala wadaag, sida maanta aad u aragto sida wax u dhaceen ama sida ay kula tahay. Waayahay, aan ku bilaabo. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, waxaa gelbiyey oo geeyey xarunta madaxtooyada oo shirka uu ka socdo, madaxweynuhuna uu ku soo dhaweeyey ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Tallaabadaasi waxaa qaaday, mahad weynna looga hayaa, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo geed dheer iyo geed gaaban intaba u fuulay. Waxaana lagu qanciyey madaxdan in ciidamada Soomaaliyeed ay ilaaliyaan, islamarkaana shirka uu ka dhaco xarunta madaxtooyada Soomaaliya amaba Villa Soomaaliya. Halkeebay la geeyey amaba halkey aadeen ciidamadii ay wateen labadan madaxweyne maamul goboleed? Ciidamadaasi iska nasta ayaa layiri, marka laga reebo dadkii la shaqaynayay madaxdani amaba brotokoolka u ahaa oo sida qaaska ah ay kaga baahnaayeen shaqooyinka gaarka ah. Laakiin amniga waxaa sugay ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamada booliiska iyo guud ahaan ballaamaha amniga gobolka Banaadir amaba Soomaaliya. Meeshaasi waxaa ka baxday in lagu tunto qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday in shirku xayndaabka Xalane uu ka dhaco. Madaxweynaha Soomaaliya horay ayuu ugu guuleystay amaba dadaal badan uu sameeyey, waxa uu ka dhaadhiciyey amaba ku qanciyey xubnahani in shirku Villa Soomaaliya uu ka dhici doono. Hadda halkee shirku uu ka socda? Shirku waxa uu ka socdaa Villa Soomaaliya oo ah xarunta dalka looga taliyo. Waa meel aysan amnigeeda sugayn ciidamo shisheeye amaba ciidamo ATMIS. Waxaa amniga sugaya ciidamada qaranka Soomaaliya, hay-adaha amniga oo kala duwan. Muqdisho xaalmarin ayay mar waliba inaga mudan tahay, laakiin loo istaagi maayo amaba horumarkeeda iyo amnigeeda ciddii carqaladaynaysa amaba wax aan jirin ka sheegi doonta. Fasir qaldan ayay ka bixinaysay Muqdisho in ciidamo intaasi la eg loo soo raro, weliba meelaha looga soo rarayo ciidamadaasi ay ku sugnaayeen ama lagula dagaalamayo cadowga argagixisada. Waa ogsoontihiin buuraha loo yaqaano Calmiska ee ku yaala Puntland, Daacish ayaa lagula dagaalamaya. Jubbooyinka kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa lagula dagaalamaya. Haddaba ciidamadaasi maxaa looga soo daabulay meelahaasi cadowga lagula dagaalamayo oo furmahaasi in la geeyo ay ahayd, in lagu sumcadilo ama lagu magacdilo ayay ahayd Muqdishada maanta aynu aragno oo ay ku dhex mushaaxayaan madaxdii sidaasi samaynaysay? Run ahaantii qof waliba oo Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in uu ka shaqeeyo, gudbiyana horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo amnigeeda. Waayahay, markaynu usoo laabano shirka, shirkan ilaa dhowr qodob ayaa looga hadli doonaa: jihaynta siyaasadda Soomaaliya, Arrimaha dastuurka, arrimaha abaaraha, la dagaalanka argagixisada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa looga hadli doonaa. Haddaba maxaad is leedahay shirkani way ka soo bixi doonaan, amaba qodobada ka soo bixi doonaan maxay noqon karaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga nagula wadaag, iyo sida aad u aragto nimankii ciidamada diyaaradaha kusoo raray in maanta ciidamadii amniga Soomaaliya, gaar ahaan nabadsugidii iyo booliskii, ay halkaasi ka galbiyaan, madaxtooyadana ay geeyaan. Run ahaantii, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waqti badan ayuu ku bixiyey sidii dalkan uu amni u noqon lahaa, gaar ahaan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Meelo badan ayuu argagixisada Al-Shabaab iyo dadka la shaqeeya kala dagaalamay, dhanka dhaqaalaha, dhanka meelaha ay ku ururiyaan hubka, meelaha qaraxyada ay kasoo diyaariyaan, iyo sidoo kale sirdoonkooda falgal ayuuna la sameeyey. Maantana waa uu ku mahadiyeysan yahay tallaabadaasi in uu qaado, madaxdaasina amnigooda isaga oo sugaya uu geeyo Villa Soomaaliya. Runtii Soomaaliya guul ayuuna leenahay, wax weyn oo kasoo baxa shirkaasi ayuunu rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waa ku mahadsantahay in halkaan nala soo gaarto muuqaalkan. Noo sii share garay, la wadaag qof kasta oo baraha bulshada kugu helinaya. YouTube channelkeena subscribe inoo saar si meel dheer ayaynu u gaarno. Waxyaabaha kasoo kordha iyo hadba xaaladdu siday noqotaba halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaa lagu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada qaranka, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxa uu khilaaf kaga taagnaa halkii shirka lagu qaba lahaa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku guuleystay in xarunta madaxtooyada shirkaasi lagu qabto. Sidoo kale xubno kale oo kuwa mucaaradka kamida ayaa halkaasi gaaray, kana mida Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, madaxdan yaa gelbiyey oo geeyey halkaasi amaba ka waday Xalane, islamarkaana madaxtooyada geeyey? Ciidamada halkaasi geeyey nuucay ahaayeen? Waa si ciidamadee? Ma kuwii ay wateen ayaa halkaasi geeyey? Ma AMISOM amaba ciidamada ATMIS ayaa geeyey? Mase ciidamada Soomaaliya ee amniga sugaya ayaa geeyey? Xog rasmi ah oo ku saabsan arintaasi ayaan rabaa muuqaalkan inta uu socdo in aanan kugula wadaago. Sidoo kale, maxaa meesha ka saaray shuruudihii markii hore ay la yimaadeen ee ahaa in amnigooda ciidamada ay wataan ay sugayaan, in shirka uu ka dhici doono halka ay ku sugan yihiin ee Xalane? Maxaase isbedelay? Dhammaanba xogahaas ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Waxaynu kaa dalbanaynaa inaad sii share garayso lana wadaagto shacabka Soomaaliyeed, maadaama fariin weyn uu xambaarsan yahay, dowladnimada iyo haykalkeediina uu soo laabtay kadib markii dad ay isku dayeen inay carqaladeeyaan, sidoo kalena wax aysan ahayn amaba aysan mudnayn ay ku tilmaamaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Soo dhowow, YouTube channelkeena subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Muuqaalka oo dhammaystiranna halkaasi kasoo daawo, waa linkiga hoose amaba lifaaqa hoos yaalla. Marka aad dhammaystirato muuqaalkana, bal aragtidaada nala wadaag, sida maanta aad u aragto sida wax u dhaceen ama sida ay kula tahay. Waayahay, aan ku bilaabo. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, waxaa gelbiyey oo geeyey xarunta madaxtooyada oo shirka uu ka socdo, madaxweynuhuna uu ku soo dhaweeyey ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Tallaabadaasi waxaa qaaday, mahad weynna looga hayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo geed dheer iyo geed gaaban intaba u fuulay. Waxaana lagu qanciyey madaxdan in ciidamada Soomaaliyeed ay ilaaliyaan, islamarkaana shirka uu ka dhaco xarunta madaxtooyada Soomaaliya amaba Villa Soomaaliya. Halkeebay la geeyey amaba halkey aadeen ciidamadii ay wateen labadan madaxweyne maamul goboleed? Ciidamadaasi iska nasta ayaa layiri, marka laga reebo dadkii la shaqaynayay madaxdani amaba brotokoolka u ahaa oo sida qaaska ah ay kaga baahnaayeen shaqooyinka gaarka ah. Laakiin amniga waxaa sugay ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamada booliiska iyo guud ahaan ballaamaha amniga gobolka Banaadir amaba Soomaaliya. Meeshaasi waxaa ka baxday in lagu tunto qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday in shirku xayndaabka Xalane uu ka dhaco. Madaxweynaha Soomaaliya horay ayuu ugu guuleystay amaba dadaal badan uu sameeyey, waxa uu ka dhaadhiciyey amaba ku qanciyey xubnahani in shirku Villa Soomaaliya uu ka dhici doono. Hadda halkee shirku uu ka socda? Shirku waxa uu ka socdaa Villa Soomaaliya oo ah xarunta dalka looga taliyo. Waa meel aysan amnigeeda sugayn ciidamo shisheeye amaba ciidamo ATMIS. Waxaa amniga sugaya ciidamada qaranka Soomaaliya, hay-adaha amniga oo kala duwan. Muqdisho Xaalmarin ayay mar waliba inaga mudan tahay, laakiin loo istaagi maayo amaba horumarkeeda iyo amnigeeda ciddii carqaladaynaysa amaba wax aan jirin ka sheegi doonta. Fasir qaldan ayay ka bixinaysay Muqdisho in ciidamo intaasi la eg loo soo raro, weliba meelaha looga soo rarayo ciidamadaasi ay ku sugnaayeen ama lagula dagaalamayo cadowga argagixisada. Waa ogsoontihiin buuraha loo yaqaano Calmiska ee ku yaala Puntland, Daacish ayaa lagula dagaalamaya. Jubbooyinka kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa lagula dagaalamaya. Haddaba ciidamadaasi maxaa looga soo daabulay meelahaasi cadowga lagula dagaalamayo oo furmahaasi in la geeyo ay ahayd, in lagu sumcadilo ama lagu magacdilo ayay ahayd Muqdishada maanta aynu aragno oo ay ku dhex mushaaxayaan madaxdii sidaasi samaynaysay? Run ahaantii qof waliba oo Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in uu ka shaqeeyo, gudbiyana horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo amnigeeda. Waayahay, markaynu usoo laabano shirka, shirkan ilaa dhowr qodob ayaa looga hadli doonaa: jihaynta siyaasadda Soomaaliya, arrimaha dastuurka, arrimaha abaaraha, la dagaalanka argagixisada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa looga hadli doonaa. Haddaba maxaad is leedahay shirkani way ka soo bixi doonaan, amada qodobada kasoo bixi doonaan maxay noqon karaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga nagula wadaag, iyo sida aad u aragto nimankii ciidamada diyaaradaha kusoo raray in maanta ciidamadii amniga Soomaaliya, gaar ahaan nabadsugidii iyo booliskii, ay halkaasi ka galbiyaan, madaxtooyadana ay geeyaan. Run ahaantii Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waqti badan ayuu ku bixiyey sidii dalkan uu amni u noqon lahaa, gaar ahaan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Meelo badan ayuu argagixisada Al-Shabaab iyo dadka la shaqeeya kala dagaalamay, dhanka dhaqaalaha, dhanka meelaha ay ku ururiyaan hubka, meelaha qaraxyada ay kasoo diyaariyaan, iyo sidoo kale sirdoonkooda falgal ayuuna la sameeyey. Maantana waa uu ku mahadiyeysan yahay tallaabadaasi in uu qaado, madaxdaasina amnigooda isagoo sugaya uu geeyo Villa Soomaaliya. Runtii Soomaaliya guul ayuuna leenahay, wax weyn oo kasoo baxa shirkaasi ayuunu rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waa ku mahadsantahay in halkaan nala soo gaarto muuqaalkan, noo sii share garay, la wadaag qof kasta oo baraha bulshada kugu helinaya. YouTube channelkeena subscribe inoo saar si meel dheer ayaynu u gaarno. Waxyaabaha kasoo kordha iyo hadba xaaladdu siday noqotaba halkan ayaan kugula wadaagi doonaa.